Dhawow, adaan lagu sugaa.
Bismi illahi raxmaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh,
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, codka ayaa ziyaadaan wax yar markuu wasiirku hadlayo, idinkoo maas.
Guddoonkii iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka cudur daaranayaa inta yara aan soo daahay dukumentigii aan daawacanayay. Maanta wasaaradda arrimaha dibadeed ahaan sharaf gaaray noo tahay inaan soo istaagno hortiina, annagoo samayn doono brief yar oo ku saabsan heshiiska ku biirista bulshada Bariga Africa. Sidoo kalena aan rabno inaan inka codsanno heshiiskan oo ah heshiis runtii geedi socodkiisa aada la socoteen oo muddo socday, isla mar ahaantiina ah heshiis qiimo u leh guud ahaan dalkeenna iyo bulshadeennaba, haddii ay ahaan lahayd bulshada dalka ku nool iyo bulshada dibadaha ku nool. Sidaad la socotaan, heshiiskan ama East African Community waa urur goboleed ay ku bahooween ilaa iyo toddoba gol, toddoba dal oo ay Soomaaliya sideed ku noqonayso. 12-kii sanadkii ilaa iyo sanadkii 2012-kii ilaa hadda waxaan soo wadnay geedi socod dheer oo runtii aan ku danaynaynay inaan ku biirno bulshada Bariga Africa si Soomaaliya ay ugu faa'iidaysato guud ahaan waxyaabaha muhiimka u ah ee urur goboleedkan. Ururkan runtii wuxuu hooy u yahay ilaa iyo 283 milyan bulsho gaarayso, ayadoo runtii Soomaali ay ugu jirto faa'iidooyin ay ugu horeeyaan haddii ay ka mid noqoto in fursaddan ay ugu faa'iidaysan karto ganacsiyadii kala duwanaay iyo in ay kore u kacaan kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale Soomaaliya maanta ayadoo xaqiijinayso si ay yacni ugu faa'iidaysato meel kastoo aan ugu faa'iidaysan karno kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaheenna, waxay marka fursad u heshay in heshiiskii guud oo ay ka dhalanayaan shuruuc badan aan fursad u helno, isla mar ahaantiina bulshadeennii haddii ay baarlamaanku noo ansixiyaan shuruucdii kale aan arrinkan u guulaysan lahayn aan sii gudagalno, bulshadeenna ay ugu faa'iidaysan karto. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah meeshii Soomaaliya ay mar kastaba ay tiigsan jirtay suuq dadkiisu ay gaarayaan 20 milyan ama 17 milyan iyo wax ka yar, waxay fursad u heli doontaa 283 milyan inay ganacsigeeda gaari karo. Sidoo kalena dowladaha xubnaha ka ah gobolkan uu sidoo kale fursad u heli doono in uu keeno ama fursadaha ganacsi isweydaarsi ay ka dhashaan. Waxay kordhin doontaa fursado kale oo maalgashi, hadday yihiin maalgashiga dadkeena Soomaaliyeed ay samaynayaan iyo maalgashiga dadka ajnabida ay samaynayaan. Sidoo kale Soomaaliya waxaa ugu jirto faa'iido ah in mar kastaba arrimaha bulshada oo ay ugu horeeyaan waxbarashada, caafimaadka iyo Ganacsigaba ay u noqoto fursad lagu kobcin karo. Mudane marweyn, waxaan rabnaa marka inaan ka codsanno, heshiiskan waa heshiiskii gobol xaarka u noqon lahaa ama heshiiskii guud oo aan rabnay inaan ugu biirno. Aadna la socoteen xeerarkuu soo maray, inaad fiirisaan oo runtii wixii talooyin ah aadna siisaan. Kadibna waxaa si xushmad ku jirta idinka codsanaynaa ugu dambeyntii in heshiiskan loo ansixiyo oo runtii ay noqoto fursad markaas aan ku degdejin karno waxyaabaha ugu muhiimsan kale aan rabno inaan qabanno. Ugu dambeyntii, ururadan noocan aan ku biirno waxay kaloo faa'iido u yihiin dowlad ahaan ama dowladdeenna. Waxaad la socotaan hadda maadaama dalkeenna ay dalka deriska nala ah ku soo qaadeen duulaan cad oo faragelin madax bannaanadeenna iyo dhulkeenna ay ku xadgudbeen, inaan ka mid noqno urur noocaan ah wuxuuna siinayaa fursad inaan u istaagi karno, aan heli karno markaan u kambeyn garayno dad nagu garab istaago, ama maadaama xubnaha IGAD ku jiro ay runtii hadda garab weyn ay naga siiyeen arrinkan, inay nagu caawiyaan oo nagu garab istaagaan. Sidoo kalena mustaqbal ahaan dowladdeenna fursaday u tahay urur noocan inay la bahowdo, bah ahaanna wax badan bay ka taraysaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.